Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Togdheer. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa kaga hortegay degmada Qoyto oo 18 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi magaalada Burco. Taageerayaashani oo lulayay calanka xisbiga UCID, caleemo qoyan iyo boodhar ay ku xardhan yihiin ereya soo dhoweyna oo ku sugnaa degmada Qoyta ayaa gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mid mid u gacan qaaday, waxaana loo soo gudbiyey gudaha magaalada Burco, waxaana lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada. Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID heer gobol iyo heer degmo ayaa si isku mida erayo soo dhoweyna ku qaabilay gudoomiyaha xisbiga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sicir bararka in laynaga biyaynu u baahannahay, musuq maasuqa in la cidhibtiraynu u baahannahay. Intaaba maanta waxaynu haynaa dawadiisii murashaxeennii madaxweynaha, mudane Injineer Faysal Cali Waraabe. Insha Allahu tacaala gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Halkani waa Burco, halkani waa Burco. Dhammaan waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo taageero bidaysa inay Burco ka heli doonto inuu xisbiga UCID la wareegay taageeradii iyo cududii iyo dhallinyaradii iyo maskaxdii iyo haweenkii gobolka Togdheer.
Waa mid keliya. Ka Waddani joogaa waa kii Kulmiye, ka Kulmiye joogaana waa kii Waddani, waa isla mid. Isbeddeldoonku waa UCID, isbeddeldoonku waa UCID. Ku soo dhawo madaxweyne, ku soo dhawo madaxweyne, madaxweyne kala raaco
Kulmiye awgeed. Waxba hadalka badin mayno. Isbeddel baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay. Mustaqbalkiina, mustaqbalkiina doorta, mustaqbalkiina doorta. Waxbarasho u codeeya, caafimaad u codeeya, biyo u codeeya, hantiyo maal u codeeya, isbeddel u codeeya. 90 habeen baa ka hadhay Somaliland.
Ugu dambayntiina waxaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen taageerayaasha tirada badan ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muddada 5ta sane hore waxaan doonaya ilaa iskuulka dhexeena ka dhigna, haddaa ilaa bilaash ka dhignaa doonina. Shanta dambana insha Allahu ilaa secondarygaan dhignaa. Maaha kuwa iminka bilaashka ee Kulmiye ee aan daaqada laheene, qaar daaqada leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu ciyaaro leh. Iskuul kasta waa inuu yeeshaa meel lagu ciyaaro, basketka lagu ciyaaro, volleyball lagu ciyaaro, kubadda lagu ciyaaraan doona insha Allahu tacaala. Sharciga u horeeya ee samayna waxa weeye, markaan haddaan qabanno dhulkaanu ku soo celina gacanta dawladda. Dhul dambe oo la iska qaadqaadanaya ma jirto. Maanta dawladdu dhul ma leh. Anigaa wataa maanta sayladii la iibinayo, la doonaya sayladii meesha laga saaraa, la iibsadaa la doonaya. Walaalayaal, waxaan samaynaa meeyaro fiican. Ya garoonkee maa la iibsaday oo kiina waa ka daran kuwa iyaga hadda arkay. Sheekha waxaa leenahay aakhirada waa jirtaa garhka, haddaa garhka weyna sheekha meeyarkiina sheekha waa nin sheekhe. Insha Allahu tacala Ilaahay quluubtiisa hagaajiyo, Ilaahay quluubtiisa hagaajiyo sheekha. Marka walaalayaal, dawlad nidaam lehnu samayna walaalayaal, oo sharcigaa leh, oo leh sharci baanu samayna sharci insha Allahu tacaala. Qof sharci ka sareynaya ma jirto. Qabiilka dadku wuu sinaanayaa. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa yidhaha Ciise, wuxuu yidhaha Ciise waa wada midoo nina xubin ma dheera la yidhaha. Somaliland waa siman tahay, nina xumid ma dheera wala qabiilna xumid ma dheera, laandheeru ha dhaco.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada Hadhwanaag News, magaalada Burco.